Khilaaf siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhex bilowday dowladaha Itoobiya iyo Eritereya, kuwaasi oo hadda xuduudahooda ciidamo ka kala socda labada dal soo dhoobeeya. Khilaafkan ayaa ah mid salka ku haya in Eritereya ay gabaad iyo gacanba ay siinayso kooxda mucaaradka ee ka dagaalanta dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Tigree, kooxda lagu magacaabo TPLF, islamarkaasina ah kooxdii ka talin jirtay gobolkaasi. Dagaal socday 2 sanana lagu soo gabagabay 2022-kii wadahadal ay gaareen jabahadani iyo dowladda Etoobiya. Hadda ayay jabahadda ay bilowday inay saansaan dagaal ay ka bilowdo gobolka Tigree ee dalkaasi Etoobiya. Sanadkii 2022-kii maamulkii kumeel gaarka ahaa ee loo dhisay gobolka Tigree ayaa hadda ku biiray kooxda mucaaradka ee TPLF, islamarkaasina Etoobiya hadda ay Eritereya ku eedeysay inay gacan ka geysanayso colaada ka taagan gobolka Tigree, islamarkaasina ay gabaad siinayso ciidamada kasoo horjeeda dowladda Etoobiya ee TPLF. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda Eritereya Cusmaan Saalax oo hadlayay ayaa sheegay in dalkiisa caddayn kasta oo la keena ah inay lug ku leeyihiin dagaalka ka socda gobolka Tigree iyo abaabulka aysan aqbali doonin, islamarkaasina ay tahay dacaayad ay Etoobiya ka faafinayso. Balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay maanta kulanka baarlamaanka dalkiisa ayaa carabka ku adkeeyey inay Etoobiya diyaar aysan u ahayn dagaal ay la gasho Eritereya, islamarkaasina ay doonayso nabad inay ku gaarto Badda Cas, islamarkaasina hadda Eritereya aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo ay xaalad dagaal ka taagan tahay xuduudda labada dal ee Etoobiya iyo Eritereya, sidoo kalena gobolka Tigree ee dalkaasi Etoobiya hadda ay ka socoto saansaan dagaal, islamarkaasina ay dib isku abaabulayaan jabahadihii ka dagaalamayay gobolkaasi ay ugu weyn tahay jabahadda mucaaradka ee TPLF. Colaado gaamuri oo u dhexeeyey Etoobiya iyo Eritereya ayaa lasoo gebagabeeyey sanadkii 2018-kii. Kulan ka dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritereya oo ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritereya Isaias Afwerki ayaa lagu gaaray go-aan heshiisaneed oo islamarkaasina u dhexeeya labada dal, kaasi oo sababay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku guuleysto biladda caalamiga ee Nobel Peace Prize oo la siiyo hogaamiyaha ka shaqeeya nabadda dalalka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa soo gebagabeeyey khilaaf muddo hal sana ka badan kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya, oo markaasi kulan ka dhacay Addis Ababana lagu soo afmeeray dagaalkaasi, iyadoona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo sii ambaqaado wadahadalka labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Balse xaaladda gobolka ee Geeska Afrika ayaa ah hadda mid laga baqayo inuu dagaal ka dhex qarxo labada dowladood ee ku suntan dagaalka ee Eritereya iyo Etoobiya. 1993-dii ayay Eritereya ka go'day dowladda Itoobiya, iyadoona dagaal in ka badan 30 sano socday ay xorriyad ku heshay jabahad uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Eritereya Isaias Afwerki 1993-dii. 1998-diina Eritereya iyo Itoobiya ayaa ku dagaalamay magaalo la yiraahdo Badme oo ku taalla xuduudda labadaasi dal, islamarkaasina muddo 2 sano ah dagaal socday 2018-kii lasoo gabagabeeyey dagaalkaasi iyo khilaafaadkii u dhexeeyey labada dowladood. Haddase waxaa laga baqayaa inuu dagaal ka dhex qarxo, maadaama Etoobiya ay Eritereya ku eedeynayso inay lug ku leedahay siyaasadaha arrimaha gudaha ee Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maanta hadlayey ayaa sheegay in xaaladda dalkiisa ay tahay mid kacsan, islamarkaasina xaalado siyaasadeed iyo jabhado laga abuurayo dalkiisa, kuwaasi oo laga soo abaabulayo dalka banaankiisa. Haddaba macquul ma tahay in Etoobiya iyo Eritereya ay ku dagaalamaan xuduudda labadaasi dal ee ciidamada ay soo dhoobeen labada dalba?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.